Ugu waaweynaa nidaamka doorasho. Horta marka ugu horreyso, doorashada waxay u baahan tahay shuruuc iyo in laga shaqeeyo. Mar haddii dalkii daraata aad arkayseen kala baroo bar ay Shabaab soo qabsadeen, meelaha qaar ay ku jiraan ilaa iyo hadda, ilaa iyo haddana aan ognahay, waxaa muhiima marka in wixii jira oo dhaba laga hadlo. Waan ogolnahay doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo, doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo.
Xildhibaano badan oo kaa dambeeya waxay leeyihiin dalku Shabaab ma haysto. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Hadda saxaafadda iyadaaba ogba wixii ka dhacay Ceel Baraf iyo Ceel Axmed iyo ciid dhulkaasoo dhan wixii ka dhacay waa ogna. Marka waxaa muhiima in meeshaan u soconno la xaqiijiyo. Wasiirre niic haysta oo wasiirre haysta niic oo in xilka laga qaada ka baqaaya waayo waxaan gadaasheena ka qaylina. Waxaa la rabaa marka dalkan sharciyadiisa waa in markaas aan ilaalinaa, waa inaan sharciyadda dalka ilaalinaa, waa in waxa jira oo dhabta loo hadla. Waxaa laga hadlay
Leeyahay been baad sheegaysaa.
Hadda anigu dhihi maayo beenaad sheegay, dhihi maayo aniga beenaad sheegay, dhihi maayo. Waan aqaanaa nidaamka doorashada, laakiin waxaan rabaa waxa wey xaqiiqda dhabta waxaa waaye. Fiiri, niicay haystaan, xafiisay leeyihiin, xafiiskooda inay ku hadlaan ayaa xaqa ee ina mikrofonka ay aawahe. Adiga Soomaali soomiyi waad og tahay daraat wixii ka dhacay dalka, miyaadna ogeyn adiga? Hadde xildhibaan oo isku duray kabaabyo, isku duray kabaabyay isku dureen, waa ismoogeysiinayaan. Waxyaabaha dalka ka socdana ma u jeedaan. Waxaa ka adag niicda dhibka dhibku ah.
Dalka xor waaye, Shabaabna dalka ma haysto.
Xildhibaan Jeego wuxuu leeyahay
Xaqna waa
waxaad ku shaqaysanaysaan waa been. U jawaab.
Dalka Shabaab haystaa, dadka looma.